Hal mar idaacadda u boobsiinaya.
Laakiin waxaa noogu daran waxaa ka mid ah badeeca subaxii la soo raray, habeenkii la soo raray, maalinta 8 saac ay noo imaantaa subaxdii, laamig eeyana baar ey.
Waxaa keeneen beerihii laga waayo, qoraxdoo zaa'id eh, dadka sooma qudaarta si fiican loo guri karin, saasay keentaas leeyahay.
Waxaa keeni kara horta beeraha waxaa galay cudur oo hadda aan waxawaaye la garanaynin oo saan anku aana garanaynin, laakiin beeraleyda oo waxawaaye khibradda u leh ay garahayaan, laakiin anaga oo ganacsatada aana garahaynin.
Waxaan ahay dadweynaha meeshaan ku gado cambaha, qaraha, qudaarta, furuudfuruudka, qaraha iyo babaayga iyo cambaba, bameelmada iyo waxaas gadaan ahay. Alxamdulilah, horta qudaartu marna way sara kacdaa, marna hoosay u degtaa. Alxamdulilah, waa hadda kolley waa iska normal. Qaraha oo kale waa aad u raqiis u yahay, sida qaraha oo kale raqiis. Cambaha hadda waa xoogaa hay waaye, waa yar qaali yahay. Batiiqa aad buu raqiis u yahay. Isbaadheeska hadduu bilow yahay isagana, ilaa iyo soonfurka aad u soconayaa, waa fiican yahay. Qaraha hadda $3, $2, $1.5, wax saasaa la gadaa. Waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Beerihiisa, dalagiisa aad buu u soo go'ay. Cambaha waxa waaye dalabkiisa waa saas uma soo go'in, macnaha waa biyihii iyo fatahaadka iyo wixii maarata oo sanadkan xooga dib u dhacay cambaha. Weli cambaha bilow hadda ka bacdi leh waa soonfurku xiga, sarakaca ku jira cambaha. Marka hore qiimahaan wuxuu ahaa nus doolar, 8,000, 7,000, 6,000 uu ahay. Hadda waxa waaye waa nus doolar, wax saas ah, waa nus doolar wax la mid ah waaye.
Waa ku dhowahay. Baradhada iyo basasha qaali ay ahaa jireen hadda, laakiin Ramadaankii hore, Ramadaanka intiisii hore qaali ay ahaayeen, laakiin hadda way soo jabeen. Haa, baradhada waxaa la gadi jiray $1, $2 ee tagtay, hal iyo bar ee tagtay hadda, laakiin qiimaheeda hore kusoo noqotay. Hadda $1 waaye, laakiin markii hore waxay ahaa jirtay $2 soonka labadiisa beri hore. Basasha $5 ee tagtay, $3 ee tagtay, $4 ee tagtay hadda, laakiin waxaa $2 aa la iibiyaa. Ramadaanka oo dadka macnaha aad ay u isticmaalaan basasha. Haa, sambuuska iyo cuntooyinka aad looga badiyaa, isticmaalkeeda badan, saas awgeeda u qaalooday. Wadada meel laga haysto ma lahan, laakiin Ramadaanka awgiisa u qaalooday. Baradhadan lama weynin, isticmaalka oo Ramadaanka dadka ay badsadeen awgeeda u kacday.
Khudaarta hadda waa kacday ayaantaan, saa'iday u kacday. Jiilaalaa kacay beeraha. Salaada bacdii 1,500,000 aa la gadooyaa hasha bac, awalna 300, 200 aa la gadaay. Maas bogol waxaa la gadaay 10,000, haddana $1 waaye. Maas kabsar $2 waaye. Afgooye maas karoota $4 Afgooye gudihiis waaye. Wax hadda oo liin waaba lasoo waayey maanta, iidan kiiladeeda $1 aan gadnaa, maantana $1 iyo baran.
Qiimo waxaa qiimo sare ayay marow haysaa, aad iyo aad qiimaheed u koreeyaa. Aniga hadda khaasatan mooska ayaan waxawayaan ku xeel dheernahay. Marka mooska waxaa waaye waxau marow hayaa hadda qiimaha $50 kiintaalkiisa. Kiintaalka haddaad taqaanin $50 marow hayaa. Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa 30, $35 kiintaalkiisa, $30, $40 aan kusoo kala iibsan jirnay, laakiin hadda waxuu marow hayaa 60 ilaa 50 meelahaas u dhexeeya. Waxaa keeni kara horta beeraha waxaa galay cudur oo hadda aan waxawaaye la garanaynin oo saan anku aana garanaynin, laakiin beeraleyda oo waxawaaye khibradda u leh ay garahayaan, laakiin anaga oo ganacsatada aana garahaynin aa ku dhacay. Sababta waxa keenana waxay leeyihiin beeraleyda fatahaadii oo roobkii webiga iyo wixii dhammay oo waxawaaye xoogaa cudurkaas ka dhasha ay leeyihiin. Maya, ka horow jiray bisha barakeysan ka horow jiray oo macnaha waxaa xilligan waxaan rabnay inaa moos oo waxa waaye xataa quality leh oo waaweyn oo saa'id ah inuu imaado. Waxaa imaasho haya moos yar yar oo eber oo asiga dhan waxa waaye qalqaliir ahaa imaasho haya. Waa caqabadana waa jiraan soo gelitaankiisa, sababtoo ananka muddo oo 2 sano ku dhow aana waxa waaye qudaarta aynana aad iyo aad noogu soo gelaynin oon ku keennaa mooto bajaaj. Mooto bajaaj waa taqaanin, Midda oo hadda ariida maahan, waxaan ku keennaa midda oo la yiraaho bajaajka oo la yiraaho aa ku keennaa. Marka caqabadahaasna wax anaka hadda ma ogin waxa wahay oo sababteeda ma sheegi karna, laakiin dhanka oo dowladda ah culaasna na saartay oo macnaha layidhi ma gudbaayaan, inta wax ma loo gudbi karo.
Walaa qudaarta shalay say ahaa jirta maanta ma ahan. Qudaarta ebel waxay ahaa jirtay basasha kiilada $1 iyo baraa gadi jirna. Hadda Ramadaanka markuu bilaawday wax way qaaloobeen. Basasha hadda kiilada $2 aa gadoonaa. Baradhada ebel $1 aa gadi jirna, hadda $1.25 aa gadeynaa. Liin dhanaanta ebel nus doolar aa gadi jirna, hadda $1 aa gadoonaa kiiladii. Wixii waa way isbedelay, way qaaloobeen qudaarta.
Waa gartay. Khudaarta gebi ahaanteed miyaa qiimaheeda uu isbedelay mise qaar ka mid ah hadda qiimaheeda?
Kuwii way isbedeleen, siiba cagaarka u daranba, barbarooniga oo kaleeto waa laayahay, kabsarta sidaas oo kaleeto, basbaaska haba sheeginba waa laayahay. Wax roon haddii yaanya ka jirto, yaanyada xogaa roon. Yaanyada way fiican hadda, yaanyada caadi waa, yaanyada way raqiisan tahay. Ebel maalka hal doolar gadi jirta, laakiin maanta nus doolar aa gadoonaa. Waxaa keeneen beerihii laga waayo, qoraxdoo zaa'id eh, dadka sooman, qudaarta si fiican loo guri karin, saasay keentaas leeyahay. Hadda roob ma jira maaho, hadda bil waxaa ku jirnaa jiilaal. Jiilaalkaas waa jiilaalkii Ramadaankaas kusoo aaday mooyaane, wax kaleeto dhibaato kaleeto ma jirto. Ebel qudaarta habeenkii soo geli jirta 9 saac, 8 saac habeenkii soo geli jirta. Hadda waxaa leeyahay ee abaarayabo waa inay 5 saac qudaartii lasoo deeya, qudaartii oo baaba'day oo hagaastay aa lasoo deeynaa. Eega waa in la sugaa ilaa 5 saac.
Wax habeena marka khudaar ma soo geli karto suuqa.
Ma soo geli karto maya, waa 5 saac qudaarta la isku sameeyo ayagoo baaba'day. Gaariga 10 saac soo istaaga labno, habeenka waxaa lasoo deynaa 10 saac.
Waa gartay. Ka waran marka
Waxaa lasoo deynaa subaxii barqadii 5 saac ilaa 4 saac lasoo deynaa. Hadda hooyaday oo kale way maqan tahay, suuqa ku maqan tahay. Ebel habeenkii 8 saac ama 9 saac ay aadi jirtay, subaxdii 11 saac ay ka imaan jirtay. Laakiin hadda qudaartii sida hore way isbedeshay. Hadda waxay hadda 4 saac camal miyaa ay baxday, ilaa hadda waa ku maqan tahay qudaarta. Hadda waqtiga isbedelka ayada isku bedeshay ku maqan tahay suuqii, hadda ku maqan tahay qudaar ay soo gadaysaa.
Maasha Allah, waa iska haynaa qudaartii, Ilaahay waana siiyey, bashbash barwaaqaan ku jirnaa. Abaar mana hayso, ishaayna abaar waxaan ka sheegna male. Qodobka shanaad kan waxaa la yidhaha magaciis batiiq, ma fahmaysaa adi? Awal batiiq wuxuu joogi jiray $2, $1.50. Hadda maanta wuxuu maraa halka batiiq nus doolar 75 senti. Sababteedu way tahay asigaa dalabkiisa batay, macnaa waddanku waa soo galay, maasha Allah. Wax naga maqanoo keliya ciil qabno waxaa ka jira cimbaha oo hadda bilaab eh maahane, inta kale khudaar, basbaas, barbarooni, bambeel, wax kasta waa haynaa. Asagana maasha Allah soo galitaalkiisa iyo socotaalkiisa waa fiican yahay, balse waxaa hadda yaalo socodkii hore iyo sii hadda siis keliya keli waay soo adi waay soo ma. Maasha Allah, horta waxaas Ilaahay qoray aadan ma celin karo. Soonkan rabbiyaa wata, anagana rabbiyaana wata. Khudaarta suuqda taalana socodkeena rabbiyaa wata. Waxa rabbi aan kuu soo qoro ad ma heli kartid, soo ma? Maasha Allah, dadkiina yani waxay iska naqdeen dad yani xoogaa iska saloole. Magaaladii shaq ma taalo, dadkii waa wada baalgamoondo. Iyo sida ay tahay yani meheridii adi aad ganacsiyeysa naxtan iyo murug iyo walwal iyo walbahaar aad ganacsiyey, waa faham soo ma?
Waa gartay. Ka waran khudaarta kale oo hadda sida yaanyada kale iyo khudaarta kale suuqa ka waran?
Waxa suuqa hadda yaala yaanyo ha dhihin, barbarooni ha dhihin, koosta ha dhihin, karoot ha dhihin, baami ha dhihin, basal ha dhihin, intaba balbal waay, balbal. Ilaahna waa dad wadan tacbitaanahay. Wadankeena wax waaye tacabta waay maahane. Foofta iyo fidhida la kala yidhaha. Shinida wax waaye too way fooftaa, toona way fidhidaa, soo ma? Midda fidhida too way foofiis, waxay soo ay u keenaysaa fiid meertada waxay cunto, foofta la yidhaha. Fidhida waxaa la yidhaha midda wax sugayso cunaydo. Annaga wadankeena fidhida maahane, foofta la yidhahdaa. Dad dhan waa wada foofaan. Naag ha dhihin, gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, abta ha dhihin, adeer ha dhihin, subaxii waa wada foofaa. Fooftaan nahay, tacabtaan nahay. Ilaahay waxaan ku eedna male, wadan barwaaqaan ku jirnaa, dad tacab ayaan nahay, ma fahamtani? Mid basal wuu tacbaa, mid yaanyo tacbaa, mid kharuu tacbaa, mid cimbuu tacbaa. Wax baalgamoonta la yidhahdo wadanka maka taalo.
Waa gartay. Ka waran markii soonka laga soo tago, wax caqabado kale oo hadda khudaarta ku imaada ganacsatada khudaarta ma jira?
Maasha Allah, waa wanaagsan tahay. Bisha soo markii la gaaro anaga yani waa xoogaa waxaa isna dhahdaa qofta yani 9 bilood iyo sugood markay dhaafto caaway dhalay ama weyn dambay dhalaysaa la yidhahdaa, sooma? Qofta dii uuray qaado. Anaga bisha soo markay soo socoto waxaan leenahay bil noo dhaliyayso, farxadan qabnaaba. Maxaa u sababe? Kii shalay saloolka ah wax baan haysan dibidaha loo jiraa, telefoon uu diraa, bishiyaa soo socoto, soonkiyaa la soo gaaray, waxaan ku afuri male. $500, $200, kii $300 soo diraa, waa ma fahamtay? Kii shalay xabad cimba 3000 mukusiyaa kulahay, maanta 2000 isku iibsaa, $2 isku iibsaa. Sababta lacagaa soo gashay.
Ilaaha uu soo dhiibi, walaala dibad u jiro, hooya u jirto, abbaaya u jirto, eeda u jirto, adeera u jirto, soo maa? Waa lagu xisaabtamaa, waan ku xisaabtanaa bisha soon 11-ka bilood deyntaan galno, waxaan ku xisaabtanaa bisha soon inaan gudno. Laakiin bishaan tii waxaa kastoo xoogaa waxaa yimid dib dhac, sababta khudaartii oo dib ka imaatay iyo soonkii inuu yimid ay isku dhacdhacday.
Doctor, beeraha khudaarta laga soo qaado ama waddada lasoo marsiiyo caqabada ka jira ma jiraan oo hadda ganacsatada ka cabanayaan?
Niyo waxaan sheegaa diyaa waxaa helaa waaye, caqabad waa iska jirtaayo, caqabad oo rabbaani oo haddina Ilaahay mid korka keen waaye iyo mid aadan tastam sidiis u shaqaysta. Hal caqabadaan qabnaa.